Waa anoo yar iyo anoo weynba waa imaanayay, laakiin markaan ka soo qabto xilligii dagaalada sokeeye kadib, runtii waxaa moodaa dagaalada sokeeye sidai dowladnimadu u burburtayba inay meelihii dadka isaga xirnaayeenoo sida culummada iyo iyaga naftirkooda inuu cariiri soo galay. Laakiin hadda marka aad fiirisid 10-ka sano u dambeysay, aniga waa imaanayay, sanadba sanad ka dambeeyana khalqiga intaa waa ka badanaya. Waxaa badanaya dadka imaanayo, waxaa badanaya dadka ka imaanaya meelaha fogfog oo ama dalka dibaddiisa ah, haddii ahaa lahayd Tanzania, haddii ahaa lahayd Mombasa, haddii ahaa lahayd Ethiopia Zone 5-ka, aad u badanayay. Waxaa kaloo soo kordhayey dadka isjeceelkoodana waa soo kordhayay iyo ku xirnaanta ay ku xiran yihiin culummadooda. Runtii isku imaatinka xuska ziyaarta culummada Sheekh Cabdi Sheekh Cumar iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi dhammaantoodba, runtii iyagoo intaa culummadaas loo duceynayo ayaa haddana waxaa moodaa isku imaatinka inuu sameynaayo macno intaas ka weyn oo ah in dadkii isku baranayaan, isku xirmaayaan, is aqoonsanayaan, is oggolaanayaan. Runtii marka aad fiirisid isku imaatinka fariinta uu gudbinayo waa fariin aad aad u weyn oo xoog badan, una baahan runtii in kor loo sii qaado. Hadda waxaad moodaa in howsha iyadoo dadku iswadaan ay iyaga isku soo xirmaayaan, culimmadana intaa ay hagayso, haddana waxaad moodaa in loo sii baahnaan lahaa in kor loo sii qaado. Marka muddo inaf in badan waa imaanaya mataqaanaa.
Maxamed, ka waran faafinta diinta Islaamka doorka ku lahaa?
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Allah u naxariistee, runtii door aad u weyn ayuu ku lahaa faafinta diinta Islaamka, isagoo markii horeba aabiisna la shaqaynayay Sheekh Cabdi Sheekh Cumar. Haddana markuu shiiqa dhintay, walaayad markii lagu wareejiyeyna meesha uu ka sii waday. Runtii inta uu haayana wax badan ku soo kordhiyey, meel meel fogna soo gaarsiiyey. Haddana waxaa jooga Sheekh Qaasim oo meeshii ka sii wado. Runtii waxaa moodaa silsiladda culummada iyo siday maaragtaa howsha u wadaan inay tahay mid runtii ay ka muuqato isku xirnaanta dadka inay sii xoogaysanayso iyo hoggaanka culummada oo ku aadan dadka inay ku hagaan diinta Islaamka suuban iyo barashadeedaba inay iyadana kor u soo kacayso.
Gudoomiye, dadka qaar waxay sheegaan in culummada salafiyada la baxday in iskumaatinkooda iyo aragtidooda ay yar tahay, iskhilaafsan yihiin inta badan. Culummada ahlu sunnana ayagoo Qaadiriya oo Axmediya oo Saalixiya ay hal meel inta iskugu yimaadaan, sidaan camal siyaarada iskugu yimaadaan, ay isogol yihiin. Bal arrintaas ka waran.
Arrintaas arrin jirta waaye. Runtii markaan leeyahay isku imaatinkan wuxuu gudbinaya fariimo adag oo culus. Waxaa ka mid ah fariimaha uu gudbinayo in dariiqooyinka Ahlusunna iyagoo dariiqooyin kala duwan ah haddana inay isku yimaadaan markay jirto xuska culammadooda ay ziyaarinayaan, inay jirto isku imaatinkooda aad u xoog badan yahay. Taa waxaa ka muuqata marka is oggolaanshaha is oggol yihiin inay maaragtaa ay dhinaca diinta isaga xirmaan ayay markaati ka tahay, waana fariinta ay gudbinayso. Runtii isku imaatinkan laga dareensan karo qofkii aanan aqoon badan u lahayn markuu yimaado wuxuu dareemaa markuu arko in goobaha dariiqooyin kala duwan oo qaabkii u digrinayaan kala duwan tahay, inay ka muuqato jamiicooyinkaas kala duwan, haddana culammadoodii isku si mataqaanaa u ziyaarinayaan. Waa very powerful waaye, arrin fariin aad u xoog badan waaye oo ay gudbinayaan ziyaarooyinka noocan oo kale. Marka runtii waxaan leeyahay hadda ziyaartan maanta Soomaaliya ziyaarta ugu weyn waaye haddaana qaldaneen, ziyaarta iyo ziyaarta Sheekh Muxudiinba markii laga fiiriyo dadka isku imaanayo, meelahay ka imaanayaan iyo muddada ay soconayso, runtii ziyaartan waa ziyaar aad u weyn, mar mar ka dambeena sii weynaanayso. Waxaana habboonaan lahayd runtii cid alle ciddii gacan ka geysan karto, haddii ahaan lahayd talo, haddii ahaan lahayd gacan, hadday ahaan lahayd fikirba, inay wax ku soo kordhiyaan si mataqaanaa dadka soo badanaya oo imaanayo mar kastaba loo helo qaab mataqaanaa loo martigeliyo, qaab mataqaanaa loo wacyigeliyo, qaab mataqaanaa wacdiga diinta loo gaarsiiyo iyo qaab mataqaanaa isku imaatinkaas looga faa'iidaysto sidii maaragtaa ay u heli lahaayeen fariinta.
Gudoomiye, ugu dambeyn adoo mahadsan, su'aal shakhsi haddaan ku weydiiyo. Siyaaradii dhowr saa sheegtay 10 sana ka soo qayb gashay culimmadii Ahlu Sunna ee maaragta dariiqooyinkan, micnaha taas waxay caddaynaysaa inaad culimmada Ahlu Sunna aad ka mid tahay.
Shaki kuma jiro taas.